Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dadka ku nool gobolka Tigree oo ay si kadiis xaaladooda isku beddeshay, siyaasiyiin ilmeynaya oo ay shaashadu soo qabatay, iyo xaaladoo noqota mid lama filaana. Qaramada Midoobay oo war deg dega ka soo saartay iyo gargaarkii ugu badnaa oo gobolka gaaray. Dowladda Itoobiya si toos ayay markan waxa ay u caawinaysaa dadka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu ku gorfeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa soo ifbaxaya in Qaramada Midoobay ay qaadatay go-aan deg dega oo ku aadan sidii dadka gobolka Tigreega ay u heli lahaayeen nolol ka duwan noloshooda iyo sidoo kale waxa ay ku noolaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay, iyaga oo durbaba bilaabay caawinta dadkaasi. Kadib heshiiskii nabadda ee la wada gaaray, waxa ay Qaramada Midoobay u dirtay gobolkan Tigreega la yidhaahdo in ka badan 106,000 oo metrig oo tan oo cunto gargaar ah iyo sidoo kale 400 oo metrig oo tan oo daawo ah, waxaana la gaarsiiyey gobolka Tigreeg, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Makalla, sida uu sheegay wasiirka nabadda ee Itoobiya. Gargaarkanna waxa uu ka socdaa dowladda iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dadka Tigreega ayaa farxad la ilmeeyey markii ay arkeen gargaarkan, isgaarsiintii uu soo laabatay, dadkii Itoobiya ismarxabeynaya. Xaalku wuxuu noqday mid si deg dega isku bedela ama isgediya, waxaana durbaba bilaabmay ismarxabeyn, isqaadqaadid iyo sidoo kale in dadku ay muujiyaan dareenkooda gaarka ah. Sidoo kale wasiirka nabadda ee Itoobiya waxa uu sheegay in gargaarkan bixintiisa deg dega ah ay xad lahayn, ayna sii laba jibaari doonaan, islamarkaana ay tiirarka nabadda ee xukuumadda ee Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ay ku gaarsiin doonaan magaaladan, lana ilaalin doono heshiiskii lagu gaaro Pretoria oo Koonfur Afrika, taas oo qayb ka noqonaya in si deg dega loo ilaaliyo caawinta biniaadanimada, dhaqan celinta ee waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale in dib loo abuuro nabadii gobolka ka jirtay lana bixiyo gargaar. Waa wax aanu annagu waajib naga saaran yahay iyo heshiiskii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha biniaadanimada Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhammaan wadooyinka ee mara Kabo, Gondor iyo Afar ay intuba u fidiyeen baahiyahan asaasiga ah ee gargaarka biniaadanimada, lana jibaari doono lagana gelin doono gobol walba oo diris la ah gobolka Tigreega. Heshiiska nabadda kadib, 106,000 oo u dhiganta ama oo tan oo raashin ah ayaa mucaawin ahaan loo geeyey ama loogu daabulo gobolkan Tigreega, waxaana la gaarsiiyey muwaadiniinta iyaga oo sahay ahaan loo siinayo si ay usii socoto in dadka Tigreega ay ka kabtaan noloshii ay ku noolaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay muujinayso sida ay uga go-an tahay hirgelinta heshiiskii nabadda, iyada oo buuxinaysa ama bixinaysa taageero biniaadanimo, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada leeyihiin shaqeynta ama ay wada shaqeeyaan. Ka sugow gargaarka cuntada biniaadanimada, 1400 oo mitrig oo tan oo daawo ah iyo sidoo kale 10,000 oo mitrig oo tan oo alaabo aan cunto ahayn ayaa la bixiyey oo bulshada loo qaybiyey. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladdu aysan ahayn oo keliya gurmud biniaadanimo oo ay u fidiso deegaanadan dagaaladu ay ka dhaceen, balse ay guulo la taaban kara ka gaareen hirgelinta adeegyada asaasiga ah iyo dib u dhiska dalka, ayaa mar kale layidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in uu dib u dhisayo hay-adihii burburay ee gobolka Tigreega, islamarkaana uu dib u bilaamayo adeegyadii hagadka kale ee gobolkan, iyaguna ay ismaamuli doonaan. Waxa uu sheegay in adeegyada korontada, isgaarsiinta, bangiyada, kaabayaasha wadooyinka iyo xarumaha caafimaadka ay adeegyadoodu bilaaban doonaan, inkastoo qeybo hordhacba ay bilowdeen hadda oo laga dareemayo gobolka oo dhan. Waxa uu xusay in 43 ka mid a 55 waa 55-kii magaalo ay korontadu heshay, dibna ay usoo celiyeen, inta harsanna ay dhowaan bilaabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in duulimaadkii caadiga ahaa ee kasoo kicitamay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Shire si caadi ah u bilaaban doono marka ay dhammaato howsha dayactirka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in adeega isgaarsiinta laga filayo dhammaan deegaanada gobolka Tigree oo ay ku jirto magaalada Mejlabaag la yidhaahdo iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee gobolkan ka tirsan. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inay caawin doonaan oo ay garab siin doonaan bulshaweynta gobolkan degan ee Tigreega ee dhibaatada ku jira labadii sane ee lasoo dhaafay. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararkan ee Maraykanka iyo NATO waxay raadinayaan, baa layidhi, guul dagaal oo ay ka gaaraan wadanka Ukraine, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov. Sergey Lavrov waxa uu tilmaamay in Maraykanka iyo NATO ay raadinayaan guul dirqi ah oo ay ka keenaan goobaha dagaalka ah si ay u burburiyaan Ruushka. Faalooyinka wadamada reer galbeedka ee wadajirka ah ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ay gacanta ku hayaan ayaa xaqiijinaya dabeecadaha caalamiga ee dhibaatada Ukraine, Lavrov ayaa ku yidhi waraysi uu siiyey wakaaladda wararka TASS ee dowladdu leedahay. Ma ahan wax qarsoodi ah In hadafka istaraatiijiyadeed ee Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ay tahay guushii Ruushka ee goobaha dagaalka, taasi oo hanaan si weyn loo wiiqo ama xitaa loo burburiyo waddankeena, ayuu yidhi mar kale. Lavrov waxuu intaasi ku daray in Mareykanku uu weli yahay ka faa'iidaystaha ugu weyn ee dagaalka Ukraine, isagoo raadinaya hadafkiisa juqraafi ahaaneed ee jebinta xiriirka soo jireenka ee Ruushka iyo sidoo kale Yurub, si ay usii wataan xaaladooda wadamada qaaradda Yurub. Mareykanka waxa uu sugayaa ama uu sumaynayaa wax kasta si aan u dheereyno colaadda oo aan uga dhigno mid rabshado badan. Pentagonka Mareykanka waxa uu si cad u qorsheynayaa amarada warshadaha difaaca ee Mareykanka sanadaha soo aadan, isaga oo si joogto ah kor uga qaadaya xadka ee kharashaadka militariga, wuxuuna ka dalbanayaa sidoo kale in xubnaha kale ee xulafadan ka dhanka Ruushka, ayuu yidhi wasiirku. Xaaladda Donbas ayaanu eegeynaa markane, way adagtaha baa laleeyahay, sida Zelenski uu soo warinayo, waxaana uu soo duubay muuqaal uu aad uga deerinaya xaaladan gobolka ka taagan ee Donbas. Waxaana uu leeyahay ma ahan xaalad la mid a in la arkay waayahanba, wayna adag tahay in la saadaaliyo sida hadda ay wax yihiin ama xitaa lagu saadaaliyo dhibaatadan. Zelenski oo muuqaal soo duubay waxa uu sheegay in xaaladda Donbas ay tahay mid aad u adag, iyada oo Ruushka uu ku garaacayo gobolada Bakhmut iyo sidoo kale Kreminna gantaallo waaweyn iyo diyaarada aan duuliyo lahayn. Dadka waxaa qabsaday dhibaato, waxay waayeen adeegyadii agabkii asaasiga ah, kheyraadkii muhiimka ahaa waa la burburiyey si ay u tuujiyaan ugu yaraan xoogga horumar kalena ay u joojiyaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ragga naga taageera ama ciidamadeenna qalabka sida ee bulshadeenna taageera. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanku ee isku diyaarinaya sanadka soo aadan, isaga oo raaciyey waxaa jira hanjabaadyo ay tahay in aanu tirtirno oo aanu ka hortagno. Waxa uu sheegay in heshiisyadii lagu gaaray shirkii toddobaadkii hore ka dhacay Washington DC loo dhaqangelin doono si deg deg ah, oo uu Ukraine ay diyaar u tahay in ay durbaba si toosa u dhaqangeliso ama ay qaadato go-aan ay arrinkaas ku meelmarinayso. Dagaalku waxuu diiradda saarayaa weli baa leeyahay agaarka Bakhmut, sida ay sheegayso wasaaradda difaaca ee waddanka Britain. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa kusii sugnaan doona ama kasii socon doona agaga gaarka ah, gaar ahaan gobolka Bakhmut, 48-kii saaci lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddanka Britain. Ruushka waxa uu sii wadaa in uu bilaabo weeraro yaryar oo soo noqnoqda oo ka dhaca agagaarkaas ama aagaasi, inkasta oo dhul yar oo ay isleeyihiin waa idinku filan tahay wasaaraddu ku sheegtay in ay dib usoo cusbooneysiinayaan weeraradooda. Waqooyiga qayb ka mid a ciidamada ilaalada koowaad ee Ruushka ayaa laga yaabaa in ay ka mid ahaayeen ciidamada Ruushka ee dhowaan la geeyay Belarus. Saameyntani waxa ay u badan tahay in ay qabato tababar ka hor inta aan la dirin ciidamada, umana badna baa laleeyahay in la helo qaybaha taageerada ee loo baahan yahay si looga dhigo mid u diyaarsan dagaalka ama xitaa ka hortagi kara. Dhinacyadu waxay weli indhaha ku hayaan waxa ka dhici kara waddankan iyo siday wax noqon karaan, iyadoo dagaalka Ukraine ay keentay hubka Jarmalku dhoofiyo in ay tahay mid saameyn togan ku yeelan kara. Dhinacyaduna waxay indhaha ku hayaan isbedelada dagaaleed ama isbedelada siyaasadeed ee waddankan ka dhici kara. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.